Nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa duniyo. Waa duniyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba adduunyada ku joogtaan. Waa maalnimo sabtiya, bishu ay tahay 3 bishii December 2024. Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda oo alaba naga barataan inaynu haddaana SWTV aynu soo qaadanno falanqaynta siyaasadda oonu isleenahay mar walba qodob ama laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga doodo oo bulshada iyo TV-gu doodaas bulshada lagu dhex dhigo alaba nooga barateen ayaan caawa idin wadnaa. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa, haddii Alla raali ka noqdo, waxyaaba badan oo horey ugu digi jirnay, horey aan ugu digi jirnay, u sii tebinay bulshada Soomaali, u sii wargelinay amni darrada iyo foolxumada maanta ka dhacday iyo cabsida xildhibaanada soo wajahday, taas oo ku tusinaysa in dalku uu galay halis, halis amni uu galay, halistaasoo amni ay ka marqaati kacayaan xildhibaanada maanta maray ka hadlayeen baarlamaanka, halis amni oo soo food saartay xildhibaanada. Waxaan rabnaa insha Allah halistaas amni inaan caawana ka hadalno. Horeyna waan uga hadalnay oo haddii aan SWTV horeyna waan uga hadalnay oo waxaan u malaynaa inaan horey aan u sheegnay shacabka Soomaaliyeedna aan ugu baaqnay ka hadalnay halistaas amni ee jirta oo aanan marnaba mid dhayrsan kara aan ahayn. Haddaba caawa doodaynu barnaamijkeenu falaqaynta wuxuu noqon doonaa halista amni ee xildhibaanadu ay hadda arkeen. Waa mid la sugayey, la filayey inay dhacaysana la wada ogaa, taas oo aan arkayno in ay hadda faraha ka baxday halista amni. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ama dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan cabsidaas horay ayay u dilootay. Caawa waxay taagan tahay xildhibaanadii xaggee galnaa? Meel alla. Xaggee tagnaa? Meel alla. Halkaasi caawa taagan tahay. Xildhibaanadii caawa waxay taagan yihiin: war xaggaan galnaa? War xaggeena qarisa? War meelna qarisa ma hayno. Balse caawa intaan insha Allah barnaamijkeena aan u gudagelin oo aan falanqaynta aan u wadagelin ayaa waxaan rabnaa insha Allah inaan bulshada Soomaaliyeed isla qaybsano bal falanqaynta aan isla falanqayno insha Allah, haddii Alla raalli ka dhigo. Dabadeetana waxaan geli doonaa barnaamijkeenni ayaanu qaybta qof walba iyo sida ay la tahay, sida arrintan xalka noqon karo loogu gudbi karo inaanu insha Allah tafatirno oo aanu bulshada la qaada dhigno. Halistaanu waa halis runtii aanan la qarsan karin xaqiiq haddii Ilahay laga cabsanayo. Maxaa waa afkooda ayay ka sheegayaan. Axmed Ibraahim saaxiib, waa run waxaan sheegayn wax beena ma xildhibaanada afkooda ayaan ka sheegay. Ayagaana ayaan marka hore ayaga ayaan insha Allah marka hore dhegeysan doonaa. Dabadeetana waxaa dhici doonta Inaan ayaga markaan dhegaysano ka gadaal waxaa imaan doonta inay insha Allah markaas kadib ayaanu falaqayn doonaa, ayaanu shacabka Soomaaliya u gudbi doonaa. Laakiin marka hore aanu dhegaysano xildhibaanada cabsidooda, kadib ayaanu falanqayn doonaa. Marka insha Allah shacabka Soomaaliyeed ayaan u gudbi doonaa inay nala falanqeeyaan. Waxaan rabnaa bal markaan intaanan u sii gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa inaan xildhibaanada cabsidii ay muujiyeen bal inaan dhegaysano xildhibaanadii iyo sida cabsidoodu iyo dareenkoodu uu ahaa maanta markay ka hadlayeen baarlamaanka, ayadoo dhowr xildhibaan ay ka hadashay. Bal dhowr xildhibaan ayaanu dhegaysanaynaa, waa isku soo noqon insha Allah. Bal xildhibaan ka horreeya bal aan wada dhegaysano.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof Aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow way leeyihiin. Waxaa la sameeyey jagboyntiyo kilomitir 4 ku yaalla waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa iyo ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas'uulka ah ciidamo
Kaas waa xildhibaan Macalimu, xildhibaan Macluum. Marka si fiican u dhegeysta bal sida uu asiga runtii u dayrinayo. Xildhibaan Macalimu oo ogtihiin dhibaatada ka soo gaartay amni darrada.
inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta la soo dhex galo la laayo, mas'uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna.
Mula guddoomiye, ka daroo dibi dhal 100, 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filin Roos dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, hataa hoteelka uu la galay maalintaas cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha.
Keliya ah ma aha, waxaa bilowday checkpointyada ama meelaha la marayo hay'adaha amniga inay ku xadgudbaan xisaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sidii saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyada ahaa baabuur proof ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo daradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waay. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyaal, waa in hay'adaha amniga ku shaqada la keenaa xildhibaanada hortooda.
Waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaana wataaye mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtigii goorma ku imaada inta aniga 3 saac saaka 2 saac soo bax, aniga 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa waa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari qof gudaha ku jira soo bixiyo, sharaf darro waay. Mudan gudda waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa goyn, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga inaan qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa waxuu leeyahay wasiir ay la socda, wasiir gulub adigi xildhibaan istaag uu leeyahay, mixnaa maxay tahay? Xildhibaanka waxba ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixinay xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soco wasiir adiga iska gudub, soco xildhibaanka jooji adiga, kadib ciidamada deji lagu leeyahay.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin.
Sharaf dhac waa gudoomiyey.
Aad bay u hoosaysaa. Waa mas'uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta ka sii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharafdhaca inta la arkay leegi uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay.
Idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas-uulka ka ahayd ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodiina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiya idinla xisaabtanno, ama aad si rasmiya noo hogaamisaan, ama shalay wada annaga ayna keennay aynu meesha ku kala leexanno.
Waa la wada qabaa, laakiin waxaan ku darsanaya dhibku maanta aan ka hadlayno waa markuu annagana soo gaaray oo kulaylka annaga aan dareennay. Marka waxaan rabaa in iskoobka aynu ballaarino, annaga keliya nafsadeenna iyo xasaanadeenna markaa inaynu u doodnay oo dhibka kulaylkiina gaaray ummadda Soomaaliyeed aynu matelno ama caasimadda ku nool ama deegaankan ku nool dhib imise ka weyn bay qabaan. Ani waxaan qabaa in iskoobka la ballaariyo, amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay-adaha amniga tahay, intii loo yeero in qorshe amni oo cad oo dalka magaaladan aan ku noolnahay caasimadda qorshaheeda dhammaystiran in la keeno. Taasaa annagana ku badqabaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku helayaan annagana aan ku helaynaa.
In horta xildhibaankii naftirkiisii xasaanadiisa iyo amnigii ay tahay meel xasiloon ay marayso oo aasaaskii muxuu ahaa meel la saaray oo arrinta aasaaska ay xallisan tahay. Laakiin haddii masjidka qayli ka yeerto meel loo cararo lama yaqaano, mudanayaal. Arrinta marka maanta laga doodayo waxa waaye iskuma haysano hay-addan inay tahay hay-addii ugu sarraysay hay-adaha dowladda sida dastuurka ku cad. Haddii marka hay-addan aynan muxuu ahaa waajibkeeda gudanin oo hay-addan aysan noqonin dareenkaasna aan uunan jirin, wax kale oo hagaagaya ma jiraan. Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, micnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, askarigiina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu askariga naqan karaa marka?
Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay iyada sidoo kale safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay u soo socdaan xarunta baarlamaanka. Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda xalistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan yaa mas-uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaada. Arrin xalisteeda le waaye. 20 30 xildhibaan baa mataqaanaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg adii arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaad uu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey iyadoonan sharci kale laga hadlin in xeer hoosaadkaas lasoo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo haga waa xeer hoosaadka. Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, wax ugu horreeyey laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri karaa in uu yeesho xarun u gaara isaga naftiisa aanan madaxtooyada loo soo dhex maraynin?
Shan tillaaba meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin shabaaba Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markayaan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan maqli jiray, waxaad adigu waxaan maqli jiray, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, nin adigu aad dooratay, gacanta adigu doorato, codka u codaysay, ee haddana leeda way ciilaysaa oo ciilka aana joogaahay waxaa sababa ninkaan shala doortay, xukuumaddan ayagaa doortay, ayagaa wax ka qaban kara. Hadday dib hadday leedahay, hadday se sheegay ay tahay sabab ay kusii qeeshaan ma garan karno xildhibaanada laftooda. Mararka qaarkood saasoo jawaabtaasaa imaan karta. Bal dadweynaha u dayna. Magacaada, halkaa joogto saaxiib?
Halo.
Halow.
Halo.
Halow saaxiib, ma hadish, maxaa kuu dhacay?
Halo.
Haa, Codkaada ugu gaaban. Halo, halo, halo. Waa ka xumahay, codkiisa ninkaas ugu gaabnaa. Ka qaybgalaha kale ayaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waa ku maqalnaa saaxib, horu gal. Magacaada, halkaa joogto. Miya maqashaa walaalo? Miya maqashid miya? Waxaa la rabaa marka dowladdii iyo xildhibaanadii haddayba kala shakisan yihiin, xukuumaddii iyo dowladdii ay kala shakisan tahay, waa su'aalo la yaab lo. Xildhibaanadii shakaas qabaan haddii ay qabaan, maaragta, ii sheeg, maxaan ku dhahaa? Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ha, Axmedow.
Haa, si toosa ugu jirta stuudioga. Magacaada iyo halkaa joogto.
Waxaan joogaa Ireland, waxaa la dhahaa Cabdi Aadan Isaq Jaamac.
Cabdi Aadan, Cabdi Aadanow, waxaan kaa rabaa caawa bal inaad Cabdi Aadan UK, marka Cabdi Aadan Ireland. Cabdi Aadan, caawa barnaamijkeenu diiradda waad la socoto malin caawa ammaanka xildhibaanadii oo qalqalgalay, shacabka Soomaalida shalay qalqalka u ahaa, isla xisaabtan la'aan.
Yes.
Waad aragtaa cabsida ay muujiyeen xildhibaanadii. Maxaa musawiroo kuu bixi kara? Kalsooni dowladdii iyo xildhibaanadii kala fogaanshaha soo dhex martay, sawir kuu bixi kara maxay yihiin? Xildhibaanaduna ay yihiin xildhibaanadii shalay soo doortay xukuumaddii, isla xukuumaddii ay soo doortay inay maanta ka shakiyaan, cabsi weyn ay soo wajahday. Maxay kula tahay xaaladdaas?
Horta waan ku salaama adiga, idaacadda iyo dadka dhegeysanayo. Waad mahadsan tahay saad wax u wado oo Ilaahay dartii ama garatay.
Maasha Allah, waa mahadsantaad, welcome.
Wax aad dantaada aad ku raadinaysa maan, waxaad ummadda Soomaaliyeed ku difaacayso.
Sax.
Ajirna waad ka heli oo Ilaahay baa ajirkaasin.
Nacam.
Walaalow, markaan xaaladdan eegno, dowlad waan arki jiray, dowladnaana waan naqaanaa, soo ma ogid?
Sax.
Xasan uguma talagelin inuu amnigan inuu baarlamaanka baarlamaan ka dhigo, inuu la xisaabtamo, inuu meeshan asaga u sarreeyo, Soomaali ay dooratay kursiga u sarreeyo ku fadhiye, inuu uu soo maro xil inuu waansi qaato. Waa arkay dowladda la soo waday, waa arkay kuwa ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey. Musku u fadhiyey 5 sano god buu qodanayay. Inuu ku xisaabtamo wuxuu u ordayana wuu helay, inuu baarlamaanka la xisaabtamo, inuu amniga sugo. Waa ninkii ka qayb galhay, aad og tahay, maalgashiga ayadoo dadkii xabadda ku socoto. Waa ninka asagoo xabadda ku socoto dadka duminahayay tuuladii dhisnayd,
Meyd yaallo dhiig daadsan yahay, meyd yaallo dhiig daadsan yahay.
ma garata?
Mhm.
Waa ninkii inta dadka dagaal geliyey Wabxa iyo meesha la yidhaahdo iyadoo Ceelbuur loo dhow yahay askartii soo baxa lahaa. Aniga horta ninkan horta waxa la taliyo ma lahan. Waxa la taliyo waxaa weeye dad aan asaga ka naxaynin inay fashiliyaan. Hadda wuxuu u qabaa nimanka ku hagaa kuwa asaga u wato inay wax u tarayaan. Wallaahi billahi way fashilayaan, kursiga ka qaadan rabaan, ma garata?
Waa gartay, laakiin Cabdiyow, hadda haddii la yidhaahdo waxaan arkeen qodobo uu Xasan Sheekh Maxamuud meela soo saartay oo la leeyahay dib xoreyntu sabab ahaa, adiga ma ii sheegi kartaa hal magaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidan sababtiisa lahaa uu xoreeyay?
Waayo
Ma ii sheegi kartaa oon ahayn dadkan deegaanka jooga ay ayagu dhulkooda xoreysteen, ama reer Hiiraan ha noqdaan, ama reer Hirshabelle ha noqdaan, ama reer Galmudug ha noqdaan?
maya, war nimankan fiiri, maya, nimankan Hiiraan, maya, nimankan Hiiraan joogo anka Cali Guudla wax ooma qabanin, ayagaa xaniyooda fuulay. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar baa wax ku tari ka jiro, wax abaal ah hal kor rubaca uu ku yeelan kara ma lahan, wax u dhiibay ma lahan, wax uu u qabtay ma lahan. Waa xaniyooda fuuleen, weli xaniyooda saaran yihiin, soo ma ogid?
Waa gartay, laakiin waayay xildhibaanada hadda aan ku noqone, xildhibaanada hadda mawduucina aan ku noqone, haddii xildhibaanadii saas cabsidaas hayso, shalana ay doorteen, xalka keliya oo la heli karo maxaa noqon karaa marka? Marba haddii dowladdii iyo xukuumaddii la kala shakisan yahay, xildhibaanadii saan maarata amnigooda khatar u sugan yahay oo waadax si waadax ay u soo bandhigeen oo hal iyo laba unan ahayn, dhammaantood xildhibaanadu ay yihiin, sidee marka noqon kartaa waddankana ayaad arkayso in nabadgelyadiisi mar marka sii dambeysa uu qarka sii dhacayo?
Maya, waa runta, maya, war maya, maya, waa runtaa saaxiib. Xasan ogu mar horan ku dhameeyey, oguma talagelin baan koray inuu madaxweyne noqdo oo amniga dadka fiiri. Haddaan adiga hadda adoo diyaarada wadi jiray, haddaan ku idhahda kareetada wad ka waran, ninka nimanka amniga u dhiibahayo niman shaqa kula ma laha. Wuxuu ugu dhiibay saaxiibka bay ahaan jireen, muskay igula jireen. Intuu Xasan ku hayo waxbaa bedelayaa iyo muskaa igula jiray iyo waqti ka dhammaanaya inuu xisaabtamo dad.
Ha, laakiin dhaqankaas dhaqankii xukuumadihii soo jira waddanka markii dowladdii Maxamed Sabar wixii ka dambeeyey o dhan Maamulkiis maamulada soo jiro dhan nidaamkaas waa isticmaali jireen oo nidaam saaxiibtinimo ay nin walba nin wax ugu dhiibtaa, laakiin aqoon iyo xirfad ay fiiriyaan lama arko.
Anigu waxaan rabaa Xasan inuu inta kuwii hore anke Farmaajo la shaqayn jiray hadduu daraaba inuu xilka ka bedelo, waayo ma ahan niman meesha ayagu iskamay leh. Waa in la yidhaahdo waxaan qabta, haddii qaban waayana la bedelo. Soo ma ogid, ma Xijaarba ma Mahsalaadba ma ha fiiri, ma asaga inta la waco maya fiiri maya soo
Ha, laakiin xisaabtan la'aana meesha taalba, isla xisaabtan la'aan. Marka hadda maxaa marka dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada hadda maxaa xal oo noqon karta caawa? Waxaad soo qaada inaa xildhibaanada ka mid tahay cabsidaasna ku hayso.
waxaa xal ah inta lasoo imaado la xisaabtamo in la yidhaahdo horta waad maqlaysa xildhibaanada waxay dheheen tanoo kale facad mana arag bay dheheen, soo ma ogid, waa wax u dhigma tanoo kale wax la sugahayo wey.
Sax waa.
Okay, waxaa loo oo asna loo yeero oo runta laga hadla in la yidhaahdo baarlamaanka u dambeeya baa islaan ma garanaysaa nisaa oo kontolle ah iyo intay ku dhex dhaaranayso awooddii ku dhaaranaysa waxay ka hesho guriga hooyadeed ma tegi kartiyaa, waasay ku dhaaranaysaa xildhibaanadii meelay maraan bay la'yihiin, waa la baarahayaa, yaa baarahayo u baneeyey xildhibaan wasiir
Laakiin Cabdu fiiri abooye, waxaa way jirta Cabdi Aadanow, haddii shaki weyn uu saaran yahay ka waran laftooda xildhibaan laftooda ay qaybo ka mid ah Shabaab ay yihiin ka waran, yaa diidi kara?
Soomaaliya soo ma ogid. Hadda waaba yihiin, waaba yihiin, waxay ku yihiin ma taqaannaa markii gobolka markii la
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Haddaad ka faa'iidaysanayso hal yar laba eray aad baaq u jeedinayso xildhibaanada.
xildhibaanada waxaan leeyahay waad yartihiina bata oo hawshaad wadaan oo runtaa ka mira dhala.
Alla Ciise guulayso, maasha Allah.
Marka hayo abo.
Aad haya alla Ciise, maasha Allah, guulayso. Waxaan jeclaanahay qofta 3 daqiiqo haysato inay ku soo koobto barnaamijkeena runtii oo ma halow, magacaada halkaa joogto saaxiib, halow.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdullaahi.
Calaykum salaam walaal, magacaada halkaa joogto?
Magacayga Cabdullaahi waa Fiila, anaa joogaa, ma garat.
Cabdullaahi, maad mikrofoonka saaxiib u dhawaatay, xoogaa maqalkaa nagu xumaaye.
Ay hadda see waay.
Haa, waa run yahay.
Adiga ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaa waayo mawduuc wuxuu ku saabsan yahay umaleeyahaa baarlamaanka, dooda maanta baarlamaanka.
Baarlamaanka doodii maanta baarlamaanka dhacaa, sax waa.
Ni horta dooda waa dhegeystay. Waxaa weeyaan qof uun ra'yigiisa soo tahayna inay ka hadleen, ma garat.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa waayo Soomaaliya maantay dagaalay ku jirtaa.
Waa sax.
Xildhibaanada maanta hadlayay asaygood deegaanadii laga soo doortay dagaalo uga jiraan.
Waa gartay.
Dadkoodiina garab siiyo hayaan. Waxaa waayo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Cabdimaalig iyo xildhibaan Yuusuf Kabaadle meeshay taagan istaagaana la rabo moogiyo maanta inay inta makaroofan qabsadaan hadal aan loo baahnay ay ma garanaysaa ay meesha ka mutaaciyeen ma ahayn, ma garat.
Waa gartay.
Laakiin inba tabartiisuu tallaabsaha qof walba say Ilaahay u abuuray u tallaabsahaysaa, ma garat.
Hadda xildhibaanada laftooda waxay keliyiin qaar aan deegaanada ay laga soo doortaan aanan tegi karin, qaarna waaba qaar laftooda Shabaab lagu xantaba, qaarna waa qaar maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa maamul goboleedka sidii Somaliland oo kale oo sida dadka aan tegi karin haddaan kuwan kuu sheego kale ah.
Haddii waxay ahayd
Marka ma la dhihi karaa marka maxaa haddii ay ka wada sinaayeen cabsi amniga xaggiisa ah oo wixii dhacayeen aad ogtoo madaxtooyada agteeda derbiga sarraa uu qarax ka dhacaya, ayagana inay cabsadaan soo ma mudna?
aniga waxa maanta meesha hada madaxtooyada waxaa weeyaan horta walaalow qaraxu wuu dhacaa, dhibaataduna way dhacaysaa. Waddankaas 32 sana dhibaato ka taagneed.
Waa gartay.
Amni daraduna waxay ka dhacdaa dhibaatooyinka noocaas waxay ka dhimaa caasimadaha 100 sano iyo 1000 sano nabadda ah. Hadda Baariis oo kale 2015-kii qaraxyaa ka dhaca ay ku halaagsameen dad ka badan 200 oo qofood.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii loo baahnay ma wadaan oo nimankii dagaalka ma ku wadaan oo meelahay joogaan ma ugu tagow hayaan, mise ayagoo madaxtooye joogaa loogu imaada? Horta aa la rabaa in la isweydiiyo. Haddii dowladdii dagaal gashay oo deegaanadii ay nimankii joogeen ay dagaal ku wado oo madaxweynihii inta riska u bareera furunta ugu horeyso Nuur Dugle oo tegey oo ilaa maanta kaa gaartaa deegaano badan oo tegey oo dad maleeshiyaad ah oo loo jeedo oo hadday rabaan Shabaab dadku soo dhex darsadeen inta tegay idoon qof u dhexayno khudbad u jeedinayo oo madaxweyne oo furunta jiifanayo, walaalo wanaagga ka badan oo dowladda laga rabi lahay maxay tahay oo maalin kasta inta la baabi'ay
Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa wanaagga laga rabi lahaa lagu hayaa, Cabdullah.
Haye,
Waxaa lagu hayaa ma meesha wuxuu ugu yimid dad sii joogay oo aanan madaxdii ama dowladdii ka horreysay xilal u hayay.
si fiican.
Waxaa ka mid ah wiil uu adeer u yahay oo xabadda asiga laftiisa hoteelka uu deganaa shalay ku xabadaynayo.
Si fiican.
Adeeru u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, adeer u yahay.
Waa Odowaa.
Odowaawa.
Garbaha ka gagamban.
Marka amniga maadaama ay fashilmeen, caawa adiga Cabdullaahi aan kuugu celsha su'aale, hadday dhacdo in caawa gurigaada biyo kugu soo daayo, waagahay ii beryaad leedahay, waaga hadduu kuu beryo laamiyeriga biyaha soo daayay meesha waxaa sameeya dayactira ku sameeya.
Wala. Mhm. Eh, Aad u weyn.
Walaalow gacaliye, shalay ninkii qaraxa soo daayay waa joogiyaa weli, mana dhiman mana qaban.
Aad u weyn.
Adugu mimaqle aqliga inuu shaqeeyaa fiican.
Aad u weyn.
Kii qaraxa soo daayay waa taagan yahay, waa joogaa meesha qaraxu ka dhacay.
Si fiican.
Wallaahi dhagaxi laga tuuraan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qolka uu seexana dusha ayaa dhagaxu gaari karaa, iska dhaaf xabadda la ridey.
Aniga si fiicanaa u aqaanaa. Si fiican. Si fiican.
Mimaqle
Mhm.
haddii madaxweynihii uu bedeli waayey dadkii ku fashilmay ee meesha ka saari waayo kuwii shalay soo daaya ilaa meesha laga bixi waayo, madaxweynuhu ma yahay madaxweynahan amnigiisa xataa iska dhaaf ummad Soomaaliyeed amnigiisa xataa nunixin ma yahay?
Mhm. Mhm.
Ilaa ninkii meeshaas yimid madaxweynaha hadduu heli lahay waa ma dhaafi lahay kula tahay, ma dhudhunka lahay?
Mid mm. So midaasaa midkaa leeha marka.
Haye,
Madaxweynaha malaayiin qofoodoo amaale kala duwan ku sheeganaya aa faraqa haystoo rabo inuu halal u dhiibo.
ku celi meeshaas, maxay tiri madaxweynaha?
Madaxweynuhu maanta inuu dadkan dhegeyso dhegeyso horta, hadalka su'aala ay weydiisay aad weli.
Hay, ma igu celi mar labaad, waa i dhaaftay hadalkaada dhaafay.
Madaxweynaha boqolaal qofoodaa farqaha ku dhegan oo rabaan inay xilal ay ka helaan dowladdan.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan inuu xilka ka qaadiyo dadaa amaal uga haya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu niyad wanaag u muujiyo wahaa shalay dadki jooga iyo dadka maanta jooga wuxuu laba.
War bal sug walaalo, war bal sug walaalo. Niyad wanaag iyo dad aan iska gadno iyo dad la raali geliyo waxaa ka weyn ammaanka madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka khatar badan.
Mm.
Fiiri, dad inay raaligelintooda waxaa ka qiimo badan ammaankii dadkii Soomaaliyeed iyo amnigiisu xataa sugnaadaa ka qiimo badan mogudo.
Adigu wiilka waa gartay wiilka uu adeerka u yahay iyo ragga xilka uga horreeyey inay qaraxda soo daynayaan iyo inay rag cusuboo hadda asiga magac oo soo daynayaan, adiga ma kala ogaa kartaa?
Waxaan ku kala ogaanaynaa shalay maahana darad waxaa waaye qarax waxaa ka jiray Hotel Xayaat, tii ka horreysay tii ka dambeysay waxaa ka jiray isgoyska lambar 4.
Mm, mm,
Maantana daraadna waxaa ka ugu dambeysay meyd kii ugu dhawaa meydka waxaa kii la sii sidaa ugu dambeeyey.
ya.
Waxaa ugu dambeeyey kii villada dhabarkeeda ka dhacay.
Mm,
Waxay soo gurguurataba madaxtooyada albaabkeedu yimid qaraxii. Waxaan ku dhahay wiilkaas anay Odowaa ujeedka Odowaa keliya maaha, macnaha dhammaan silsilad ayaa jirto isku xiran.
mm. Ha, ragga meesha jooga dhan Xijaar.
Taliyihii fiiri, taliyihiyaa jira, tali xigeenaa jira, taliye qeybadaa jira, taliye maarata waxaa jira saldhig, tali waxaa jira taliye maarata koox, taliye unug, ilaa waardiyaha iyo isbaarad u taal imow, askariga waardiyaha imow, intaasoo dhan in wax laga qabtaa loo baahan yahay.
Mm, mm.
Ma maqlaysaa?
Walaal Cabdullaahi Jaanisiya waxaan
Macnaheeda ma aha haddii askari xilga uu askari hadduu qalad arrintaanu askari soo daayey, inta la shaqaysay inta ka sarreyso dhan waa salfana.
mhm.
Meela socotaa Cabdullah?
Walaa dadkana aad jaanisiya waxaan rabaa inaan hal mar soo gebagabeeyaan rabaa.
Haye, haye.
Horta midaa kuu sheegaa walaalo. Haddii Xamar la geeyo FBI da Maraykanka iyo KGB da Ruushka iyo Musaadka oo Israel, haddii Xamar la geeyo amnigeeda lama sugi karo.
Waxba waa niijaba markaas marka intaasu marka waa riyo beena, wax kama jiraan waay.
Anaa hadda macnaha anaa runta kuu sheegay. Dhegeyso horta yaa may horta aan ku dhamaystira haddii aniga waxaa rabaa waa siyaa inaan fikirka waa soo kooba walaalo, waa soo kooba hal mar.
Fiiri, jawaab calan ku siiya Cabdullah, warkii oo nagu sii dheeraaday, jawaab calan ku siiyana Yuusuf.
Qarax waxaa lagu jooji karaa shabaabka meelahay ka soo abaabulaan iyo dadka meeshay ku tababaraan in inta loogu tago madaxdana la laayo, xerooyinka lagu soo tashkiiliya, dadkaasna ciidamadu ay gacanta ku dhigaan, kabacdiyaa qarax laga hortigi karaa. Baabuur Xamar laga iibinayo, dad inta la soo tashkiiliyo baabuur caadi la soo saarayo, baabuurka Xamaraa laga gadaa, qaraxyada Xamaraa laga diyaarinaa, dadkuna gobolladay ka imaan inta 2 san la soo tashkiiliyo, waa in dadkaas goobahay joogaan loogu tagaa. Shaqadina waa socotaa.
Waa mahadsantahay. Aan war kuu sheega marka
Haye.
Cabdullah walaalow, waddankan 15 sana Al-Shabaab qoftii laba waxarood haysata waxar ka mid ka qaadaayeen.
Si fiican.
Maxamed Siyaad Barre waddankan 20 sano haystay, dhaqaale ka badan, dhaqaale 10 mar ka badan ayay dalkan ka aruursadeen.
Si fiican.
Dhaqaalahaas wadda kuma aysan dhisin, cisbitaalna kuma dhisin, ee ayaga say isku ilaali lahaayeen mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe ku ilaali lahaayeen meelo dhigteen.
Mhm.
Daarahan dhaadheer oo Soomaaliya ku yaala ad arkayso iyo shirkadahan waaweyn ad arkayso, Shabaaba iskale.
Si fiican.
Dhaqaalahaas waa dhaqaalaha hubka maanta la marinayo in caawa anigoo sarkaal ciidamada ah, caawa sarkaal ciidamada ah, caawa suuragal ma Xamar anuu jooga inaan madaxtooyada iska dhaafo agaarkeeda xataa suuragal ma xataa inay igu adkaato 5 bilood ama hal sano igu adkaataa laga yaabaa. Ninka inta hub lagu dagaalamo maalin dhan 48 saacadood hub lagu dagaalamo geeyey, waxaa waaye shaqo sahlan ma aha.
Mhm.
Balse waxaasoo dhan waxaa furaheedii ah caawa adigoona weligaa amni aanan ka shaqayn, haddii aan kaa dhigo, fiiri, haddii aan kaa dhigo taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, haddii aan kaa dhigo taliyihii guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir, weligaan hadda Cabdullaahi meel dowlad joogto iyo weligaaba kama shaqayn,
Mhm. Mhm. Mhm.
haddaa xilkaas magacaabo ma rajaan ka qabaa inaa Cabdullaahi wax ka soo hoynayo?
Mhm.
Adaan ku weydiinaya.
Haddaba taasaa midkaa leeyahay.
Haye, waa kugu celaa, dhegeyso, haddaan kuu qabsaa, dhegeyso, dhegeyso, haddaan waan kuu sheegeyso.
Qofka laba walxa. Okay, maya, si fiican, si fiican.
Tuur Yare, Tuur Yare wiilka la leeyahay, Tuur Yare, tusaalaan kaa soo qaba, wax dheer ma rabaan. Tuur Yare ani abtigiisaan ahay, weligiis meel askaro joogto ma qoran, taliyihii guud ee nabad sugiddaa laga dhigay. Taleefon u diray Tuur Yare, may maqlaysaa? Tuur Yare waxaan idhi, abti, adigu xilkaan maxaad ka taqaanaa?
Ah.
Shaqadan maxaad ka taqaanaa? Wuxuu yidhi, waxba kama aqaano. Hadda dembi lagaa galay qaranka ma tahayn. Wuxuu yidhi, qaranka maxaa ani xil sow nin Soomaali waa muwaadin oo xilka inuu qabto laga oo qabto miis waa hadda ka hor sheeka dhacdaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh madaxweynaha waaye.
Fiican.
Haana muwaadin Soomaali oo xil qabto waajiba aad tahay, waa sax, waa qaban kartaa. Madaxweynuhu kalsooniyaan ka haystaa. Waxaan dhahay waxaasoo dhan qiimo ma sameynaya, waxaa qiimo sameynaya shaqada inaad taqaano ama bilow wax kaga bilaabiyin ugu yaraan. Aniga marka caawa aan u magacaabo xil qof aan shaqadiisa ehel aan u ahayn, walaalow, dalka khatar ma ku noqday? Ma amni maan sameeyey? Ma amni daraan sabab u noqday? Bal adaan ku weydiina Cabdullahi caawa, bal iska kicdi arrintuusu sheegnay.
Haye, qofku laba walxaad shaqada waa ku qaban karayaa. Inuu qofku uu shaqadan ku soo dhex jiro experience u lahay oo waqti badan shaqadan uu ku soo dhex jiro, shaqada waa ku qaban karayaa. Inuu haddana qof akademiga yaho shaqadan uu cilmigeeda soo bartana oo macnaha qaab scholar dugs school camal u soo bartana waa ku qaban karayaa. May maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Dad waxaa jiro aan hadda dadkan ciidamada dowladda amba saraakiisha inta ugu badan hal qof ka soo baxda way yartahay, ishaag ma taqaannaa ka soo baxda.
Maba jiraba, maba jiraba, loo maba jiraba.
Haa, Soomaaliya waa dal burburay, sida lagu soo kabi karo maalinba heeraa la soo istaagaa maalinba
Ma inaan mogta qaladka saxna waa fiiri. Farmaajaa sida ahaa, Shariifa sida ahaa, Xasan Sheekha ahaa, haddan Xasan Sheekh waaye. Kii ka horreeyey maarta Cabdullahi Yuusuf sida ahaa. Dad ehel u ah midna ma doonaya, nin walba waxa uu dooranaya ninka saaxiibkiisa. Cabdullaahi, waqti fiican aan ku siiyey, waa mahadsan tahay.
tii baarlamaanka aamuso tii baarla
Jaaniskaan ugu dheer waa kula waa faaqidada dheeraan galnay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Ayo Allah yis, maasha Allah, hal aad waa ku dheeraan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto, abaay?
Faaduma, Dubay.
Faadun, barnaamij mala socotaan?
Haa, barnaamijku waxa waay caku iyo hawl adduun badana waay.
Haye, hore u soco marka. Caawa nimanka caawa xildhibaanada ka waran.
Waxa waay caku iyo hawl adduun badana ila eersee baan fadhinaa cirkaadhe dhulkaadhe cawo isma kuurtumaya wayga ciirsantee taladu
Santee taladu.
wareegsantee aniga culeys baa ka saarane allo allo isbaarada naga qaad.
Okay, hore u soco marka.
Marka xildhibaanada taasaa haysato.
Haye, marka maxaa talo soo jeedineed? Ama xildhibaan ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama mas'uuliyiin kale ha noqotee.
Xildhibaanada shacabka u diideen, warkoodana way maqleen. Xildhibaanada waa u jeedaa, wax walba waxba kama qarsoomaan. Laba action basa u furan, two action, only two action: inay muushin keenaan iyo inay dhammaadaan, labadaas le u furan.
Marka waxaad leedahay labadaas mid unbaad ka sugaysaa.
Haa, two action ama inay ay muushin keenaan, ay tuuraan Baarlamaanka tuuraan iyo inay dhammaadaan. Sawiradooda hadda laga qaatay, mid walbo koobiya laga qaadanaya, gurigiisa loogu imaanaa. Dhash dhash ina Geedi wuxuu sheegaya imaanaysa dhash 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 dhash.
Marka hadda kadib waxaan sugnaa waxaa waaye geerida nimankaan sugaynaa, soo maa?
Haa, geeri ama muushina sugay, wax kale ma sugaysa.
Wax kale looma fadhiyaa leeda.
May, hadday muushin keenaane waddanka waa badbaadiyeen, hadday muushin keen waa geeriya haystaan, gacanta geeriya ugu jirto.
Aad waa mahadsan tahay adigu, halis runtaad sheegtay, waa mahadsan tahay, suuragal waa warkaas sheegayso.
Haa,
Ay, maasha Allah, waa noo soo kaabaysa Faadima.
exactly.
Halow.
Axmed, waa ku salaamay.
Faa'isa Nairobi.
Waktiga adaa dadka ka qaadatide waxa waaye waktiga dadka u hayda horta.
Caawa maya, caawa dee habeenhabeenaa qof dadka qaarkooda maarata sheekada ugu dheeraanaysaa, marka qaarkood dooda qaarkeed waa waqti fiicana. Hore u soco marka, insha Allah. Haye.
Maya, horta ani laba waxaan ka hadlayaa. Horta xildhibaanada oo maanta meesha ka hadlay, qofka bini'aadanka marka hore sidii raba ha lagu keeno, say raba ha ku yimaadaan, laakiin qofku waa bini'aadana, waa bashar oo gadaal wuu iska sixi karaa, ma garat?
Waa garta.
Aniga marka horta maanta xildhibaanada waa salaamayaa, weligay ma salaamin. Waa mahadsan yihiin. Waxyaalo badan bay ka sharqamiyeen. Odagan maaragtay guddoonka ah iyo ku-xigeenkoodii iyo waxay u sheegeen inay iyaga meesha saareen, inaysan waxay doonaana ka samaysan karin. Intaasba waa dhiirigelin, soo ma?
Mhm.
Nimankii maanta ka hadlay si macquulay u wada hadleen, way mahadsan yihiin. Ta labaad, amniga. Amniga waxa waaye horta qof Soomaaliya, Axmedow, lama aamini karo, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama askari ha ahaado. Maanta adiga, Axmed, qof Soomaaliya ma isku aamini kartaa?
Wallaahi waxaa waaye aaminaadda qof la aaminaayo waa waxay u baahan tahay marka u horeysa qofkan inay aqoonis la yaqaanay ku xiran tahay sida xaaladkeedu ahay seefeegeedu.
Inuu wuxuu yahay la og yahay, soo ma?
Ha.
Maya, inuu wuxuu yahay la og yahay, soo ma?
Ha.
Marka dowladdii way kala shakiday.
Mhm.
Dowladdii iyo xildhibaanadii iyo ciidankii iyo kulli shaki baa meesha ka yimid.
Waa garta.
Alxamdulilah, annaga horta khayr bay noo tahay shacibka ah.
Mhm.
Iyagu ha kala shakiyaan, iyagu ha kala shakiyaan, iyagu kulaylka ha gaaro, mooshinna ha iska keenaan, ha iswada qabsadaan.
Haye.
Xildhibaanadii horta maanta wada hadlay kulli waa qoran yihiin. Waxa waa ha la islaayo, markaasay runta imaanaysa. Ilaa inta marka la is marka isjafo maaragta, annaga shacbaana masaakiinaa nahay, cidna asxaan nooma samaynayso. Laakiin iyaga dhexdoodii markay ka bilaabato oo askarigii uu xildhibaanka aamini waayo oo dowladdii ay guddoonka xildhibaanada aamini weydo, Axmed, khayr baa imaanaya horta.
Mhm. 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 Waa garta.
Iyagii baa isjafa, laana iyagaa wax is annagu shicib baa nahay, qofna waxba kama qaadi karna, soo ma?
Sax.
Waxaa kuu soo haray marka, alxamdulilah, aniga waxaan leeyahay maanta xildhibaano waa mahadsantihiin. In sidaa loo galo way fiicnaayeen, in lagu adkeeyo xildhibaanka.
Haye.
Aniga magacaygu ku fadhiyaa meesha, anigii dhibanaan ahay, isaga gaari aan xabadda karin buu wataa, kaarkaygii buu wataa, anuu meesha igu fadhiyaa, dhibkayga kama hadlayn.
Sax.
Maanta keliya oo fayl la galuu kululaaday, soo ma?
Tiisio maanta ka hadlaa leeda marka. Mhm.
Annagu marka alxamdulilah, Ilaahay ha isku kiciyo, faatixada u maraynaa, Allah ha isku diro, ha is wada qabsadaan, mooshinna ha iska keenaan, midba midka kale ha ruufiyaamo. Waxa waay khayr Allah idin siiyo, waa u ducaynaynaa. Marka midda kale, waxaa in badan ku soo celcelisay amniga, Axmed.
Mhm.
Amniga, aniga fikirkayga yarka ah, nimankan oo amniga haysta, ama Odawaa ha ahaado ama Xijaar ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, waxa meesha loogu hayo dadka dowladda hadda timid baa rabta shaqo inay qabsato.
Mhm.
Horta Soomaaliya wax fahma.
Mhm.
Adiga inta aad fahantay meesha fadhidid, Axmed, ninka madaxweynaha waa fahmayaa, taliyaha amniga waa fahmayaa, wasiirku waa fahmayaa, qofkan muxuu meesha ugu hayaa, danaa ugu jirto.
Haye, danta ugu jirta maxay tahay? Ma ayagana ma halkii uu maray wiilkii yaray magaciisa muxuu ahaa? Meeshuu maray maa la marsiin rabaa wiilkii gobolka Banaadir madax.
Maya, kuwaan oo xilka haya oo ama Odawaa ha ahaado ama Xijaar ha ahaado iyo dowladda, iyaga dhexdooda isku danaysanaya.
Mm.
Qofba qof buu rabaa inuu fiiri. Adiga markaa rabtid inaad qofkan dhiiqo gelisid oo aad dhibaataysid, danahaagana aad qabsatid. Dowladdan Xasan Sheekh oo timid ma uu garan waayin. Xasan Sheekh waa madaxweyne, ma garan waayin nimankan maalin walba qaraxa.
Marka Faarax Qaroole meeshii waa hadalku wuxuu u socdaa Faarax Qaroole meeshii uu maray in la marsiin rabo.
Haa, marka lagu dangaaro.
Okay, ay si wanaagsan u fahmay, si wanaagsan u fahmay.
Marka lagu dangaaro oo ay ha marka lagu dangaaro maxaa waxa loo qarqarina?
Suuragal. Ilaah baa yaqaan laakiin
Marka lagu dangaaro danaha ay leeyihiin Xasan iyo Mahad Salaad ay ka qabsadaan, xildhibaanada intay rabaan ay laayaan, dadka shicibka intay rabaan ay qarxiyaan, dad iyaga ka cabsanaa. Shabaab dadka muxuu u haystaa? Cabsi buu ku haystaa, soo ma ogid?
Sax.
In ay gacanta ku hayaan markay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad meesha keenaan bay labadaana ama mishin ku dilaayaan ama iska eryaayaan. Marka Xasan Xijaar danuu ku wataa.
Marka meeshu waa halis gaalada ka socota, laakiin mishinkaasa ka socda maahan, meesha waxaa kama jira, soo ma?
Xasan Xijaar danuu ku wataa, Odawaa danuu ku wataa, jacayl uma haysto, wanaag uma haysto, inta aa garanaysi ka badan buu garanayaa, laakiin danta uu ka leeyahay baa ka badan. Ma fahanta?
Waa sax.
Marka Axmedow, adiga ma kula tahay inay Villa Rosa qof shiciba uu geyn? Waa taliye boolis, laakiin aniga 90% maskaxdeeda yarta ah shaqooyinka socda shaqo iyo shuqul kuma laha magaca ku yaal, laakiin isaga oday weyn waaye, waxaa u sharaf iyo karaamo badan inuu xilka iska dhigo kana baxo meesha. Isaga ahaan sumcadiisa hadduu wax garanayo waaye, hadduu inta mushaarka afiirsanayana isaga u taallaa, waa oday waaye yeela.
Haddii kale meesha Faarax Qare umar hadle.
Marka waxa weeyso aniga waxaan hubaa oo aniga halka anoo maamo ah ku fadhiya inuu wax saxeexa amniga Muqdisho uusan ku lahayn iyo maaragtay booliiska toona.
Haddaba dusan kulahayn baa marka iskaga tago, marka meesha iskaga tago marka dusan kulahayn.
Dadaa shaqada haystaa. Dee caqligii aaway, aaway dadkii caqligii aaway? Soo dad wada annagoo dhan soo wada maangaa ma nihin. Marka waxa weeye Allaha isku kiciyo xildhibaanada iyo dowladda iyo kulli ma sii jiri doonaan, waa ogaan doontaa, midba mid buu mooshin ka keenaa, midba mid buu dilayaa, musalsal meeshaan cabsi cabsiyaa ka socda.
Ma xasuustaa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamed markuu xildhibaanka inta xildhibaano la dilay taariikhda?
Marka waxa maya, dee hadalkii odaygii Geedi la dhahayaa socda, wuxuu yidhi kow dhibka ugu horeeya oo Soomaaliya ka dhici doona idinku dhacaya, tii baana caawa bilaabatay. Nimankii maanta meesha ka hadlay, Axmedow, haddaana dhimanin u fiirso, one week waa la dhammaynaa, halhalaa loo dilaa kuwii maanta maaragta ka qaylinaya meesha.
Kuwii maanta hadlay waxay saaran yihiin aad leedahay kawaankii saaran yihiin, waa suuragal waay, laakiin xildhibaanadan laftooda day meesha musharaxiin badan baa timid.
Waa la laynaa.
Musharax ka mid ah waxaan xasuustaa u ballan qaaday mushaaro badan gunno ah, lacag gunno ah, u ballan qaaday gaadiid, guri u ballan qaaday, ballanqaadidaas tirada badan hadda laakiin waxaaba la la'yaaba mushaarna iskaba dhafarkiisa, amnigiiaba la laayay caawa meel la socdo. Marka waa ayaga wax yaalo.
Axmed, Axmed, haddaa laba qof hadday qiyaamo ku heshiiso, qiyaamadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Xasan buu Ilaahay ka soo saaraya xildhibaanada.
Waa mahadsan tahay Faysal, waqti fiican aan ku siiya abay macanto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ha,
Kuwii maanta hadlaayeyna tacsi Allaha u naxariisto.
Allahu naxariisto. War waa dhamaatay, waa maqlayaan umalayna Jeesow iyo raggii kaleba meesha ka hadlay.
Ku salaama.
Haddaba hadday hadda mooshin keeni lahayn waa cabsi gelisay, saa la yeela abaayo, waa cabsi gelisay hadde runta u sheegtay.
Maya, ha iska ilaaliyaan biyaha ay u keenaan iyo isku cabbin, ha is ilaaliyaan, washamsi ha ku qaadaan, waxaan meesha ha ka tuuraan, kolley way dhimanayaane magac ha ka tagaan. Kolley wiilasha xildhibaanada maanta hadlay way mahadsan yihiin.
Magaca ka tira. Alla ciis, maasha Allah, guulayso, waa mahadsan tahay. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magaca adeerkaa joogta saaxib waa Liibaan miya?
Joog magacayga Liiwaan iyo aniga waa jooga markasta inaa ibartaa iteen, laakiin dhib male
Liibaan oo jooga Finland.
Ha.
Liibaan, haye, maxaa kaaga baxay xildhibaanadii maanta baroorinaya? Maxaa kaaga baxay?
Miyaa arrinkan laba meel aan kala qaadayna horta arrinkan hadda maanta waajihiisa waa macnaa waxay soo jiiti waay lianna laba laakiin laba qayb aan kala qaada ani.
Haye. Haye.
Midna waa Xasan Sheekh, midna waa xildhibaanada.
Haye.
Midna adi raadigaada ay qusaysa, midna adi raadigaada ay qusaysa. Saddexdaas aan kala qaada anaa midda raadigaada.
Maya, annaga haddii aan nahay, fiiri Liibaan, Liibaano, horta anaga haddii aan nahay, fiiri, haddii tviyada aad baratay ama warbaahinta aad baratay, aan xoogaa kula hadlo raalaaw.
Maya, su'aal waxay ku weydiiyaa macnaa su'aal waa ka jawaabi kartaa haddii dhib kale macnaa
Warbaahinta aad Soomaalida inta badan ay barataan waxay tahay warbaahin isku sheega dhexdhexaad, laakiin dhexdhexaad aan ahayn.
maya
Dad gaarow keensta aan hadalla xoogaa.
dhexdhexaad ani runta kugu jeclo, runta waa kugu raacsanahay, runta waa kugu taageeraa.
Fiiri, dad gaarow keensta, laakiin aniga waxaan sheegaa, fiiri, aniga ma ihi daalim, ihi fikir kastoon qabo ma qarinayo. Aniga warbaahinteennu sida fikirkaan qabno waa si cadan u sheegayna, lama gambanayno.
Maya, laakiin aqwaanow mid inaa waa rabaa marka waxaa kaa marka waxyaabaa laga darta ani baarlamaan geeska mari ilaah kuma daraada bax ilaah kuma daraada wax joogo maxaas joogo iyo nin saaka inta soo baxay baabuur soo cuno shaati wato ilaah kuma dara oo mucaarade.
Marka ama igu diid ama igu yeel, adigu fikirkaada sheego bis. Aniga waxbaa fikirkeyga waxbaa.
Aniga marna maka yeelayan ku dhahay xil lees mucaarad iyo xil lees yiraa Hawartaan boodboodiisa waa hortay ka bixiisa iyo hawar iska dhibnimo oo waa kala dhamaha jini farmaajaysan aan warkiisa ma geli karin. Waxaa rabaa baashaan anaga waxay noo saaran tahay Shabaab. Shabaab ninka la dagaalo madaxiisa siyaarihiina waxaa taageersanahay anaga xildhibaan dhan waxa le u aqaanaa been buu sheegayo. Kasoo bilaaw Xaadool, kasoo bilaaw Yuusuf Kawaal nin layidhaaho, Jacfar nin layidhaaho, aan nin kaloo aqaana ma jirto. Waxaa kale waxaa aaminsanahay in guryahaas inay yihiin tuuga ay yihiin saddexdaas ruux ninka baa
Waaye Shabaab inay yihiin shakiga Shabaab inay yihiin qaarkood ma diidan tahay? Shakigaas ma qabtaa?
Idiyeysa tuuga waa waxay tuuga ku yihiin ninka maanta inta istaagi ninka saaki inta
Maya, qaarkood inuu Shabaab yahay ma aaminsan tahay?
Tuug waa Shabaab waayo. Kan hadda maanta hadlayo dhahayo waa lasoo baartay dhahayo Shabaab inoo yahay aaminsanahay.
Okay, haddii aad saas og tahay inay Shabaab yihiin, waxaa marka meeshaas nooga cad in xukuumadda ay ku milansan yihiin Shabaab ay ku milansan yihiin, soo ma?
Ha, maya, warkaa ku sii wada marka waxyaabaha kale hadlaa marka waxay tahay aniga waxaa cadaalad u ah hal maadam yeelaya kow halgankaa socdo weligeed inta ma dhicin xildhibaan inta baxo Xamar ka baxo jidkaas maro ilaa kuma daraa ilaa waxa baawara ku tagaa dhahayo ma soo marin haddayna hor leedahan ku dhaha kow johoraa tegi wayne marka halgankaas
Laakiin xildhibaankaanu qasab ma u aha inuu asaga ciidan raaco, furan aado, dagaal galo. Taliya ciidan maaha, maaragtay ma aha magaciisii hogaanka fulinta ma aha. Fiiri, hogaanka fulinta ma aha, asiga waa hogaanka, waa maaragtay waa sharci dejiye waay. Marka rakarooni wixii ah uu sameeyo ammaantiisuu leeyahay Liibaan, dhegeyso, wixii rakarooniga gaar waay, wixii deegaan xorena gaar waay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ee ah xildhibaanka amnigiisa hadduu wax la soo gudboonaa khatar uu ujeedo uu arko uu sheegay dhibaatada ama xanuunka ay leedahay ma ii sheegi kartaa? So shaqadii dowladdu ay lahayd inay gabto maaha, meeshaas kama cadda.
Wuxuu horta hal maadaa kuu sheegaada tuug ilaa kuma darnaadee asbaare ilaa kuma daraa rabo Shabaab la jiro waayo kow waayo midka ka hadlayo maanta maxaa lee baari midka dhahayo shalay waxa qarax maxaa dilis baari meesha qaraxa macnaha soo qiimaha. Ani waxaa aaminsanahay hawarta nyaanyada gad iyo xildhibaanka inay isku mid yihiin. Xildhibaankan la baaro, hataa ra'iisul wasaaraha in la baara aan aaminsanahay haddoo meel gelayo amar la siiyo liidhaha dadkaa waa sibiyi. Kow waa mid. Mid labaadka aan hal maada maba lee sheegayaba nin Xamar dhex joogo saaki baar kusoo quraacday ilaa kubadda dowladda ammaankeed. War wadamada dhan oo dagaalka wada dhacoya xilligaan qaraxan wuu dhaca, dagaalna wuu dhaca. Aniga hadda maanta waxaa aaminsanahay ninka ragga eh furunta ha tago. Nin kalaa kusoo hortire oo xildhibaan baarlamaanka kusoo hortire tuuga cad waayo. Waxaa aaminsanahay inay dulmilooshin ay yihiin, mooshinna ma keeni karaan, wax ay yihiinna male, ciidanna ma qabaan, tolna ma qabaan, wax qayliyahay oo dhan ba ilaa kuma dara qaaqliyaal waaye, meelna ma tegi karaan. Habarta hadda aniga horeysa camal waaye oo dhehaysa ilaa kuma dara isku yaacay, cid isku yaacaysa ma jirto. Dowladda waa jiray, ninka walba jihaadkiis waaye. Waa midaasaas, waa mid. Midda kaloo sheegtay Xasan Sheekh, midda kaloo sheegtay Xasan Sheekh dhawiil oo leeyahay sax waa kugu raacsanahay. Xasan Sheekh shalay dadka xabadeeya maanta madaxweyne waxa u xildhibaan waxa u ah amniga usugayo mana socayso taas. Webi waxa waaye ilaa kuma dara bad oo waxa waaye luuri waaye saabiyu ku aroorayso waaye. Xasan Sheekh hadduu kuwaas haysto wax muu hagaagayin, fashil waaye. Taas waa kugu raacsanahay inuu iska bedelo oo unuga la bedelo kaaga dar 3 saac in loo shaqeeyo, 3 saac, 3 saac, 3 saac ina ciidanka ay u shaqeeyaan isbaaro macnaha jagboontii inay u joogaan. Waayo qofka hal saac ama 24 saac ama 30 saac iska fadhihayo oo qofka la ballamaayo maba loo baahna. 5 saacadood kadib in la bedelo qofka inuu heegan ahaado, 5 saac kadib waa soo geli oo leysku dhafo aan waxba loo sheegin xataa. Aan taasaa ku raacsan amnigaas in loo sugo, Xamar inuu amniga noqdaan rabaa, inay hor loo socdaan rabaa. Laakiin midna ma kasoo horjeedo hawar meeshaan ka qayliso ilaa kuma dowladda mucaarada dhehaysa iyo nin tuug oo xildhibaan oo 10 ruux xataa qaban karo, 100 ruux keeni kara inuu yidhaaho isbaala la soo dhigta maanta waa lay baaray, waa loo baaraya dawada afartanka geliya waa ku salaama khayran ku rujaala.
Waa mahadsan tahay Liibaan, aad iyo aad waa mahadsan fiican oo ku siiyey, aad waa mahadsan tahay Liibaan, maasha Allah. Liibaan waa mahadsan tahay saaxib. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaada halkaa jirto walaa, adoo mahadsan.
Faransiiskan kaala soo hadlayaa Axmedow, waa ku salaamay wadani.
Brother, waa kaa qaaday, magacaada ii sheeg.
Saaxib, Cabdiqani baa la dhahaa, Cabdiqani.
Cabdiqani, barnaamijka la socota Cabdiqanigo?
Aad iyo aad baan ula Aad baan u dhegeysan.
Cabdiqani, horuu gal marka.
Horta waan dhegeysanayay xildhibaanada. Waxay qayb ka tahay fashilka dowladda Xasan Sheikh iyo siduu ugu fashilmay in ammaankii magaalada Muqdisho uu sugo, isagoo dhahay waxaa la dagaalamayaa Shabaab oo gobolladii baa ka dagaalamaya, in Shabaabkii ay gudihii magaalada kusoo laabtaan oo ubuucdii caasimadda ay ka dagaalamayaan. Horta waa nasiib darro. Xildhibaanadanu dee xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan in xildhibaankiina uu tegi waayey madaxtooyada, Shabaab wiilala oo dacas wato oo laba laba qasnadood iyo bambooyin boorsooyin ku watana intay soo baxaan madaxtooyada gudaheeda ka dagaalamaan.
Inay xildhibaanada ka hadlaan oo wax laiska weydiiyo xaq bay u leeyihiin. Dadka hadlaya oo xildhibaanada eedeynaya iyagaa Shabaab ah oo Shabaabkana la shaqeeyo, rabana in arrintaas Shabaabka loo fududeeyey aan waxba laga soo qaadin oo aan baaritaan lagu samayn. Magaalada Muqdisho waa la ogyahay xaaladeeda, inta jagboynti oo taallay dowladdii ka horreysay dowladda Xasan Sheikh, haddana inta lagu daray waa la ogyahay. Sidee bay ku dhici kartaa wiil Shabaab ah oo laga soo diray Jilib iyo Saakow iyo meelo ka fogfog in uu gaari soo qaato, bambooyin soo qaato, hotel wasiirka amniga rabay? Dee arrintaa waa iska caddahay, waa wax iska cad, waa fashil amni. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisa haatan filada joogto bal dib ha iskugu laabteeno oo ha is iyaga dhexdooda ha isfiiriyeeno oo ha isxisaabiyeeno. Haddii aysan taa samaynayninna, anugu waxaan odhan lahaa Xasan ha is casilo, waddankan ha la badbaadiyo, dad ka fiican wax qaban karaa waddanka jiro, dad nidaam iyo maamul u shaqayn kara oo waddanka wax ka bedeli karaa jira. Ma aha Xasan iyo tiimkiisa bes in waddanka waxay rabaan ay ku sameeyaan. Xildhibaanadana xaq bay u leeyihiin inay hadlaan oo ay cabashadaa ay muujiyaan.
Waa gartay, laakiin haddii aan bow aan dib u noqono, shaki ma laha xukuumadda inay lagu dhex jiro oo Shabaab ku dhex jiro. Haddii hay'adaha amniga shaqadaas ay lahayn gabeen, madaxweynuhuna uu mar walba isaga indhaha ka fiirsanayo, sawirka laga qaadana maxay tahay? Madaxweynuhu raalli ka maa in dalka amni helo, soo maa?
Horta Xasan Sheikh hadduu wax qabanayo ama uu wax maamul ama amni uu wax ka bedelayo, tusaale waxaa noogu filan dhowr beri ka hor beeshiisaba intuu dhex tagay buu ka codsaday in aysan isdagaalin oo nidaamka ay ilaaliyaan, isbaaradan ay joojiyaan. Intaan madaxweynaha samayn waayey, ma kula tahay Shabaab oo intaasoo hub haysto, intaasoo dhaqaale haysto, intaasoo sane joogay in uu magaalada Muqdisho ama amniga dalka uu wax ka Shabaab wax ka bedeli kara? Ma kula tahay? Waa mayo. Marka ugu horeysa ooda say isku dul saaran tahay ayaa loo kala dulqaadaa. Xasan hadduu wax qabanayo, ka horta qabiilkiisa, beeshiisa, jifadiisa ha heshiisiiyo. Qabiilkiisa yaanu ka odhan, jifadiisa hoose ha heshiisiiyo. Kadib dib ha u soo dego, ammaanka waddanka iyo Shabaab iyo sidii wax looga qaban lahaa ha ka shaqeeyo. Waad ogeyd maalin hore waxa ka dhacay, intuu baxay beeshiisa u tagay, la fariistay oo wuxuu ka codsaday bal in ay dilkan ay isdilayaan, isbaarooyinkan ay joojiyaan. Saacado kadibna waad ogeed wixii dhacay. Marka madaxweynuhu horta waa ku fashilan yahay dhan walba, hadday dhanka Shabaab ka tahay dagaalka lagu qaaday, hadday tahay dhanka beelaha, meel qaldan buu wax ka bilaabay dabcan. Sidaan horey u naqaan.
Marka Cabdiqani, waxaad leedahay nin qabiilkiisa xalli waaye qaran ma xalli karo?
Absolutely, anigu ma aaminsani. Odaga Xasan wax badan baa ka hallaabay, casharadii hore waxba kamuusan baran, dhaqankan kumaanan aqoon Xasan. Marka waxaa dhici karta dee ninka rakaab ka tira badan baa geesaha ka jiro, marka in rakaabkaas inay qaldeen baa laga yaabaa, ma garata.
Aad yaa umahadsantaha Abu Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaa saaxib, aadan kaaga mahad celinaa.
Aad baan kuu.
Alaa ciz, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Axmed Sheeta.
Abbaay, magacaada, halkaad joogto?
Walaalow, magacaygu waa Aamino, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Aamin, barnaamijka ma socotaa?
Barnaamijkan waxaa si fiican ula socda, waa dhegeysanaya.
Aamin, horu gal marka.
Walaalow, horta laba wadaa furan. Labada wado oo furan waxa waaye xildhibaanada wax kale oo saaka u yaalla oo wadaa ma laha. Dalkan guud ahaan naftooda iyo dalka Soomaaliya 15-kii May bay gacan geliyeen, ma garata? Shalay hadday tala xumaadeen, maanta yay tala xumaanin. Dalkan badbaadu u baahan yahay.
Waa gartay.
Shacab ma noola, ciidan ma noola, dal ma noola. Ayaga laftirkoodana haddaa lafahoodii loogu yimi. Labada option oo saaka u yaalla waxa weeye in la laayo oo barta ay joogaan loogu yimaado iyo inay mooshin deg dega keenaan. Xukuumada meeshaan kaama joogto, qoomaluud baa kaa jooga.
Marka waxaad leedahay Hadduu rabo inuu noolaadoba waa inuu isdhaafiya xukuumaddu shalay gacantiisu ilaa isku toogtay.
Absolutely, ina adeer, war kale oo meeshaan yaallo ma jiraan. Asagaa ninkan gacantiisa isku toogtay, ummadda Soomaaliyeedna asagaa toogtay. Maanta wax alla wixii qabri galay, hadday ciidankii xoogga dalka ay ahaayeen, hadday ahaayeen shacabka, hadday cid alla ciddii maanta dhimatay, mas'uuliyaddeedana maalinta qayaama iyagaa la weydiiya. Dalkan badbaadu u baahnaa, codkoodu maalintii uu gacantooda ku jiray bay badbaadada dalka u ahaa, ayagaa gacan geliyey. Maanta lafahoodii baa loogu yimid. Waa inay isbadbaadiyaan. Hadday isbadbaadin waayaan, dallo loo imaan maayo, baarlamaan loo imaan maayo, dad loo imaan maayo, wax loo imaanhayo oo dambe iyo wax dambe ay Soomaali isweydiinaysa midna male. Soomaaliya waa u dhamaa, dal iyo dunyaba, dad iyo dunyaba.
Abayoy Aamina, bal sidee shacab Soomaaliyeed uga sugi karaan xildhibaanaba caawaba ayagaba hurdala oo meelay amni aana haysan in ay dowlad la xisaabtamaan oo amni la helo ama shaqadiisii asiga loo igmaday uu gutahay? Sidee ku suurageli kartaa marka?
Waxay ku suurageli kartaa oo keliya waxa weeye in horta dhammaan la qoro, dhammaan madaxweyne ka soo bilow ilaa iyo baarlamaanka, horta kursiga ku fadhida qoomaluudka iyo kan sugaysa iyo kan odaga ay caloosha weyn iyo kulli in la isdhaafiyo, la israaciyo. Baarlamaanku waa inuu lafihiisa badbaadsaa. Maanta lafihiisi baa laiskugu yimi. Hadduu intaas uu sameeyo baarlamaanka maanta oo washamsi ummaddan ay ku qaadaan, dalkan waa badbaadaya. Ciidanka xoogga dalkana uu garab istaago.
Marka waxaa leedahay war shamsiyaan sugaynaa, xal kale male ee Soomaaliya, taas waxaa noqon karta.
Xal kale ma jiro. Ciidanka xoogga dalka oo la tababarayna, dalkaa loo tababaray loona dhaariyey, garaadaha iyo calanka ku xiran garabkiisa waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Ha badbaadiyaan. Markay washamsiga ku qaadaan, ha difaacaan baarlamaanku sheega, ha difaacaan inta laga helayo qof kale oo bedelo iyo ummad kaloo bedesho.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay Aamin, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, magacaada kaa joogta, saaxib?
Waa Daahir Shaciib, jooga Soomaaliya.
Daahir, Daahir maa tiri?
Aa.
Daahir, barnaamijka waa la socotaa malina. Daahir, hore u gal.
Aad baan ula socdaa. Niyow, waan salaamayaa horta adiga iyo qaybgalayaasha barnaamijka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waa wada salaamayaa.
Sax.
Salaan kadib, malay maqlaa?
Haa, lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa, hore soco.
Hello. Hello, Axmed.
Daahir, waa lagu maqlaa, hore wad.
Hello.
Haa Daahir, waa lagu maqlaa. Daahir, waa lagu maqlaa. Haddaadna maqli, waa lagu maqlaa. Daahir, si fiican lagu maqlaa, hore soco. Haa, kaxumahayn. Daahir waa ismaqli, waa ismaqli. Sahra, halo Sahra, halo Sahra. Aa, kaxumahay, Sahrana waa ismaqli weyne. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto?
Maxamuud Maxamed, Maraykanka.
Maxamuud, barnaamijka la socotaa, Maxamed?
Barnaamijka waxaan ula socdaa cabsida soo food saartay xildhibaanada, sideed u aragtaa?
Ay, baraaw, Allah Ciise, hore u gal. Markas xildhibaanka saas shaqa ma gudan karaa? Maxaase xalaho isleedahay halkaasaa lagu badbaadi karaa? Marba xaalka duusasiya waa la cabsi timaado ya.
Wallaahi brother, waxaan is leeyahay waa arrin hadda ummadda Soomaaliyeed ku cusub ma ahan, xildhibaanada ku cusub ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano hore uu joogay waxay ahayd waqtigii xildhibaanada ugu badan la dilay. Marka xaggaas amniga waxaad moodaa inuu maaragtahay ku liito. Marka golaha sharci dejintana dee Ilaahay baa u maqan. Marka dee qofku hadduusan dareemeynin meel amniya, waxaa fiican inuu dee isaga tagaba, because wax walba dee amniga ka ugu muhiimsan. Qof aan amni haysan uma guda karo sharci, macnaha wixii loo idmaday, ma garan.
Marka soo Albaabada haddii saas cabsidaas timaado, albaabada in baarlamaanka isugu laabmo maamayso oo shaqadii ba loo imaday ay gudasho shaqadii loo imaday gudasho shaqadii loo imaday soo maamayso.
Waa runta Axmed, nidaamku meesha wuu ka baxayaaba dee. Hadda ciidan baa noo dhisnay, hadda waa aragtay, waa la kala daadiyey. Nin kastoo ciidan oo nidaamsan hadda wuxuu yidhi anugu reerkaygii baan la safanaya. Marka waxaad moodaa dee inay meesha kasii baxaydo nidaamka dowladnimada.
Marka dee qaybay ka tahay, marka kuma cusba in xildhibaano la dilo.
Okay, ammaankan hataa laftiisu madaxweynuhu inuu wax gurigiisa albaabkiisa qarxan oo ka dhacay habeenkii madaxweynaha loo hooyeyey maaragtay xerada Amisom ee rasaastu jugteeda loo adkeysan waayo, gurigu kusoo dumay, meelo ka mid a uu soo dumay guriga laftiisii.
Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu
Madaxweynihiina hadda lafteedii uu yidhaahdo madaxtooyada dib ha loo dhiso, waana qaraxyadii ay geysanayeen nimankaasu guriga ay ka geysanayeen. Marka haddii amnigii halkaas albaabka soo istaagay, hay-adihii amnigan aan tallaabo laga qaadin, madaxweynuhu uma moodaa inuu fahamkeedana nin la uu yahay oo ogsoon yahay in madaxweyne hore wax usoo madax mas'uul usoo noqda ah oo fahamsan hanaanka amni qiimaha iyo culayska uu leeyahay, haddii aan tallaabo laga qaadaynin?
Wallaahi Waa runtaa.
Haye.
Waa runta Axmedow, horta ma hayno inta hadda xukuumadda isbedelayay nin askariya oo ama shaqadiisu guda waayey oo ciqaab lagu sameynayo weli ma aanan arkin. Nin checkpoint joogo oo nimankaas soo gudbinayo weli tallaabo laga qaaday ma aanan arkin. Marka waxaanu dee waa wax hore usoo jiray. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dee meel allaala maaragtahay meeshaad ku badbaadaysiin dee aada, because waddanku hadda amni maba jiraba. Qof la ciqaabaya arki maysid, taliya la xukumaya arki maysid, sarkaal maaragtahay dembiguu gala lagu qaadaya arki maysid, hoteelaa la gelayay. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud intii hadda uu ka maqnaay siyaasadda wixii uu dadka ku dhaliilayay in maanta asiga ay haysato. Wuxuu dhahayay magaalada Muqdisho dadkaa lagu dhameeyaa, dadkaa la dilaa. Marka wixii dadka dilaya dee asugu ha ka celiya, asaa maaragtahay waddanka madaxweyne ka aan leh.
Marka rajo kaloo caawa aad leedahay malaha xildhibaanadu marba haddii cabsidaas ka soo gudboonaatay xilgudasho xilay gutaana awood uma leha ninku hadduu cabsanaya. Waxaad leedahay nin walba meeshuu amniga ku heli lahaa ha raadsado, xilkaana iska ama ha ka tago.
Maya. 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 Maya, bini aadanka waxa ugu muhiimsan waa macnaha waa noloshiisa. Marka qofku meel uusan amni ku dareemaynin kuma shaqayn karo. Baarlamaanku markuu yimaadana waxaa loo baahan yahay dee go'aamo adag. Marka dee dadku ma gaari karaan go'aamadii, waxaad moodaa dee in balaaya ku dhex jirta, ma garat? Marka waa haysataa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed. Marka idaa laga rabaa inay tashato 4 sano kulli hadda waxa laga suga.
Adoo ka faa'iidsan dhambaal haddaad hawadu marinayso xildhibaanada ama dowladda aad lafteeda tala siinayso.
Wallahi waa la idin doortaan leeyahay, si kasta kusoo baxa. Ummadda Soomaaliyeed haddii aadan u shaqay karinina oo aadan amni dareemaynina, dee qof walba dee waxaa la rabaa inuu afkaartiisa caddeeyo, yidhahdo dee aniga wixii la ii idmado ma qaban karo. Marka inay meesha noo fadhiyaan lacag qaataan sax ma aha oo aysan waxba noo qaban.
Allah Ciise guulayso. Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan.
Aad iyo
Halo Daahir, Daahir daa kusoo noqon male. Daahir ismaqli weyne. Daahir, Daahir eh.
Aad iyo waa ismaqli weynay Axmedow, waa ismaqli weynay.
Ha Daahir, hore u gal marka saaxib, insha Allah.
Nin Axmedow, waan salaamayaa dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay barnaamijka meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa nin laba xaaladood inaan ka hadlo.
Sax.
Xaaladda koowaad waxaa weeye amniga iyo waxyaalaha haatan ee dhagaheena kusoo dhacdhacaya. Waxna waxaa weeye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci dejinta Soomaaliya. Qodobka koowaad amniga haddii aan aado, baarlamaanka haddii aan aado, baarlamaanka u hormaro. Iyo horta waxaa la yidhi hal nirig, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxyaalahan hadda la arkayo iyo waxyaalahan oo dhan waxa weeye kambeynka markii lagu jiray nin walbaba waxbuu tabcaday, nin walbaba ninkii u codayn lahaa uu tabcaday. Siiba Xasan Sheekh Maxamuud tabaciisii iyo ii sheeg dadka hadda mucaaradka dowladda hore ku ahaa lagama fekerin hadhow waxaa imaan doona haddii lacala madaxweyne la noqdo ama dalka taladiisa lala wareego, waxaa mustaqbal iyo aayo iyo magac iyo weji u noqon doona lagama fekerin. Ee waxaa lagu fekeray maalinka doorashada yaa codka ku siin doona bes ah. Wadaan salka wareer uga soo baxday baa layidhi horta afka nabadqab ma tagto. Soomaalidu waa hore bay horta wax walba ay sii sheegtay. Waxa weeye horta niyow baarlamaanka aad arkaysid oo la kala shakisan oo qofba qof kale ruufyaanayo oo qofba qof kale sirdoonayo oo qofba qofka kale waxa weeye biinsada la daba taagan yahay. Horta waa dhibaato ka timid markii doorashada ay socotay oo xulashadii iyo qabaaleysigii baa waxaa lagu soo xushay qof aan waxba aqoon, maadi iyo maxamediya, oo wareersan oo iska xayraan ah oo sharciga waxba ka aqoon oo wax yar maahane intooda kale waxa weeye iska dhibanaha, ma garan.
Sax. Sax.
Hab loola xisaabtamo Madaxdii ka korreysay, ka sarreysay iyo kuwii ka hooseeyey intaba. Baarlamaanku caawa maanta ayaga dalka xukuma, macnaha sharciga waa sharci dejintii, cid ka sarreysa baarlamaanka ma jirto.
Ma jirto.
Mooshin bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, xeerar bay leeyihiin, qodob bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin. Waxaa weeye habkii loogu dhaqmi lahaa xataa qaar baan garanay. Waxaa weeye qaarkood dress bay xirteen oo waxay dhaheen cadow baan qoraynaynaa. Qaarkood waxay dhaheen hoteelaan iska kafee iska cabaynaa. Ninka staffka u ah shuruucda loola dhaqmo ankay qaarkood wax dad baan aqoon. Marka horta niyahow dad wareersan oo markii hore wareer horta meesha kusoo galay weeye dadka aad arkaysid oo waxa weye wax ka qaldan yihiin.
Waayo xal aa laga rabaa Dhibku waan haystaa, waan aragtaa oo nimanku waa caddeeyeen oo waa la soo shir tageen dhibaatada iyo cabsida haysahay. Maxaa xala? Dalkuna wuxuu u baahan yahay baarlamaan shaqeeyo ayuu u baahan yahay. Marka maxaa xala?
Anigaa kaaga Anigaa kaaga jawaabay qodobkaas, waa kuu soo wadaa, ha iga sugi waayin Axmedow.
Haye.
Waxaa weeye baarlamaanku waxa weeye sharci dejin weeye, ayaga dalkii u diray.
Sax.
Taas markaan halkaa kaga gudbo waan kaaga jawaabi doonaaye. Tan amniga niyow, madaxweynaha waxaa jirta hadda ii sheeg, madaxweynuhu isagoo ka duulaya dowladdii ka horreysay oo isku shaandhaynta 4.5 Soomaaliya, qof walbaba ama beel walbaba meeshii ay ku aadanayd xilkeedii la siiyey. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey hal beel ah wuxuu yihi madaxtooyada waxaad wax samaysaan ilin walba xira. Waxaa weeye adduun dowladna hal beel ama hagi karto.
Sax.
Waxaa weeye weliba dadkii aqoon beesha iyadaa dadkii aqoon-yahanada ahaa, qamiirada ahaa, ciidanka ahaa, waxa weeye sirdoonka wax ka yaqaanay, dowladnimada wax ka yaqaanay, ma ahana kuwo jaahiliin ah oo aan hal xaba ka aqoon buu keenay.
Guulwadayna Guulwadaynu doortaa kuwa guulwadayaasha ahaa.
Oo guulwadayaal ahoo 40 qof oo hal sawir isla wada, hal boor oo uu ku sawiraya sawirka madaxweynaha, 40 qof oo isla wada yaa ilimada waniyo fadhiya, ma garata? Midaasaa sahashay amni darrada. Waxaa weeye guriga madaxtooyada iyo Villa Rosa waxay isku derbiga madaxtooyada udhexeeya, derbiga iyo wadada meel haddaan iska ilaalino iyo wadada udhexeysa.
Sax.
Macnaheedu waxay tahay hal qof oo xasaanad laga qaaday maana arag, hal qof oo la xiray maana arag, hal qof oo waxa weeye lagu eedeeyey dembigaas in uu galay maanaan arag. Macnaheedu waxay noqotaa Xasan Sheekh wiilow adeer u yahay in uu dembigaas galay uuna sheegi waayey, ilaan shala asagaa keenay ee ceeb iyo ku noqotay fadeexad oo uu ka baqayo tiimkii hore inay macnaha ii sheeg ay kambeynka labada kun iyo ii sheeg 28-ka inay ka dhigtaan oo ka baqaayo.
Marka hawl kaambeena ku jirnaa leed. War Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka baarlamaanka
Allah ciisaka, Allah ku dhowro saaxiib. Waqtigaana soo hayaa ya.
Axmed Baarlamaankana Axmedow, su-aashaada anoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadaha yararka ah iyo dadka sida ay u kala leeyihiin.
Ha.
Baarlamaankan Axmedow, sidee lagu heli karaa baarlamaan hanta dalkeena? Kow, baarlamaan haddii la rabo in la rabo dalkan baarlamaan hanta oo la xisaabtama madaxda kale, hadday noqoto ra'iisul wasaare iyo hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto golayaasha amniga iyo madaxda kale haddii la rabo, kow, baarlamaanku waa inay mooshin degdeg ah keenaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Bravo. Waxaad leedahay laga bilaabo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka oo xisaabta ku halkaas ayaga dhexdooda iska bilaabaan.
Taas Ayaga iska bilaaba, guddoomiye sharciga si cadaalada ugu dhaqmaayo oo ilaaliya oo madaxda waxa weeye caalamka wax la qaybsan kara, inuu marna Norway u duulo, marna la dhaho sharcigeena wax waxa weeye dabamarsan
ilaaliya, Bravo. Meelaha qaniisiintu qaniisiintu lagu casumo uu aado dheh, soo ballamo ka soo qaato.
u aado Annaga totally baan madaxa waxa weeye ninkaas intuu joogo waxa weeye wax uu hagaagaya Ilaahay abuurtay ma lahan. Marka walaale, dadkan ayagaa ii sheeg runta intay arkaan.
Firin bay haysan jirta. Maanta waxaa la yidhi baarlamaan ku-xigeen waaye, cirkana ma jirto, dhulkana waa ka
Adaa doortay hadda, adaa doortay gudoomiye, adaa u doortay. Hadda wixii kastoo dhacba adaa lagaala rabaa inaad la xisaabtanto oo xilka aad ka tuurto, ilaa shalay adaa doortay.
Wallaahi haddii la xisaabtami lahay waa fiicnaan laheed walaal. Waxaa caawa Sheekh Shariif iyo waxaa u malaynaa Tanzania wax loogu keenaa umaleynaa Tanzania alaab waaweynaa taal mugta.
Ma hadda waxaan gelinayaa Tanzania barnaamijku nooma saaran, wuxuu noo saaran yahay ammaanka xildhibaanadu haddii aynan gacanta aynan ku haynin. Saaro, maxaa tala ahoo xala u bannaan nimankan xildhibaanada?
Wallaahi talada u bannaan waxay tahay inay mooshin iska keenaan.
Halka
Nink ha u dhintaan hadday rabaan, waddankana ay daadiyaan. Ha dhintaan hadday rabaan inay daadiyaan because naftooda
Marka waxaa leedahay waa inay mooshin keenaan, xalka ugu sokeeya waa inay mooshin keenaan. Dadka inta badan taas isku raaceen.
waa inay mooshin keenaan.
Yaa laga keenaa mooshinka marka? Yaa laga keenaa?
Ha, mooshin inay keenaan.
Madaxweynaha mase guddoomiyaha baarlamaanka?
Yaa laga keena?
Xaggee laga bilaaba horta kow?
Kow mooshinka waxaa laga keenaa Aadmadooba laga keenaya Sacdiyo.
Iyo Sacdiya horreeya horta kow, labadaas miis ka saaraad, kadib marka madaxweynaha loo gudbaa leedahay.
Labadaas ha la tuuro. Markii la tuuro madaxweynahan jugu ku kacaa, jug mataqaantaa raadi marki jirin markii la garaaco jug ku kacaa.
Ma iga qosisay madaxweynaha jugu kaxa. Marka waxaa leeyahay markaas kadib isagu ma yiri yeelaa leedahay marka asiga Aadan Madow meesha laga bixiyo.
Haa, markii labadaas la taabto waxa waaye jugu ku kacaa.
Ya mirow yeelaha leedahay.
Raadi markii jirmaa xamar markii la joogo raadiga markii bateri ka dhamaado la garaacay dhaw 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 oo hadlaa ma arkino.
Anaaba samayn jiray, anaaba lafteeda raadiya samaysaa jiro waagaas oo hooyadii Allah u naxariistay inta raadiya Ceelgaab ka soo samayso marka guriga u soo dhowdo dana halaaba, markaasaan kadib dana anigu taataaba jiray.
Qofkii waa Xasan Sheekh. Haa,
Waa runtaa, beenta waa jirta.
aa la garaaca markaasoo shaqeyna oo hadlaa haddana xoogaa markuu joogo waa la garaaca mogtahay.
Ha hadlaa waa la garaaca, laakiin baterigaa ka dhaqaaqi jiray meesha marka, laakiin dadku ma fahamsanin.
Xasan Sheekh jug wuxuu
Haye, iyo sheekada haye.
hadda Xasan Sheekh jug wax ku kacaa haddii baarlamaanka la tuuro Xasan Sheekh saaxiibuu keenaa.
Marka waxaad leedahay jugtaas markaas saxigu keena waa la wada kalaad leedahay.
Ha ha, laakiin inta ka horeyso Aadanoo inta ku nool iyo Sacdiyo inta ku nool lagama eed helaa, laakiin labadaas haddii la tuuro waxaa idiin ballan qaadayaa inuu Xasan Sheekh uu toosayo oo hurdada ka kacayo. Anaa taas idiin ballan qaadaya Xasan jugu ku kacaa.
Xildhibaanada dad baa ujeedinaysa marka adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan insha Allah, xildhibaanada dad baa ujeedinaysa.
Because aniga baaqa u jeedinayo waxay tahay xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo hooyooyinka ah oo dhowr iyo 20 sano aan Soomaali arag, annaga hal shaksi iyo laba shaksi intaasoo shacaba looma baabi'in karo. U dhinta haddaa rabtiin, laakiin waa inaa muushin ka keentiin Sacdiyo iyo Aadan iyo kuwa la xisaabtantiin amniga NISA, Xijaar, Odawaa la xisaabtama. Naftaba ha idiga dhacdo. Xasan maaho asaa soo kacaay marka madaxii waxa waaye waa fadhiisatay. Markay fadhiisatona asaa soo kacaay, waa star ma taas anaa idin ballan qaaday, laakiin in intaas sameeya bes ninkan star u baahan yahay.
Allah Ciise, tala fiicana dhiibtay, wax suuragal waa inay shaqaysaa suuragala. Aad u maasta inay xildhibaanada ku dhegeysanayaan rajeyna.
Ah,
Saar, aad u maasta adaan kuusoo gabagabeynaa barnaamijka. Waa maasantaa bare.
Hay hay hay.
Allah Ciise, maasha Allah. Caawa barnaamijkeeni waxaan ku soo gabagabeynaa gabadha Sahraan ku soo gabagabeynaa oon ku falaqeynin amni darrada xildhibaanadu maanta baarlamaanka ka sheegeen, maxaa xala lagu bedeli karaa. Run ahaantii dalka annagaa iskale, cid aan u weeweysana maale, wax ka soo qaldan iyo wax ka soo saxanba labadaba inaan farta ku wada fiiqno. Wixii wanaagsan positive la qabtana ciddii qabata lagu amaano, wixii xumaan la sameeyana ciddii samaysay lagu maaragtay la sheego, oo aan runtii bulshada Soomaaliya runta la fahamsiiyo in siyaasiga walaalkaa uusan ahayn, saaxiibkaan uun ahayn, adeerkaan u ahayn, laakiin siyaasadda adiga ku anfacda ay tahay siyaasadda dalka iyo dadka xutaraysa, adna wax ku taraysa. Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacaddaas markaasaan isku soo dubay idiin soo dubay. Waxaan leeyahay dalka Ilaahay waxaan ku baryaynaa dowladda iyo dowladnimada iyo dalka inay shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in nabaddu Ilaahay ummadda u soo dabaalo. Waxaan leenahay nabadda Ilaahay u soo dabaalo, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Waxaan leenahay habeenka idin wacnado meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda. Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaama.